Jaaliyadda reer Göteborg waxay naga codsadeen in aanu Abaaqarow qisadiisii soo bedeshay bal uu ka sheekeeyo wax yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin bulshada reer Ogaadenya iyo bulshada Soomaaliyeed ee meeshan iskugu timaaday. Waxaan jeclahay inaan maanta idiin soo gudbinno oo uu idinka sheekeeyo sababihii ugu soo biray halganka reer Ogaadenya ee ka bedelay fikraddiisii hore ee uu Admiraal Maxamed Cumar Cusmaanna uu saari jiray istilaabta. Haa, Meles Zenawina aad 100% uu xaaladiisa kor uu u qaadi jiray, taageerana uu ahaa. Waxaa ka soo bedelay ninka hadda waad maqlayseen aqoonyahan gaala ka hadlayay. Marka waxaan jeclahay inuu Abaaqarow inoogu soo dhawaado mikrofoonka oo uu sharaxaad dheer inooga bixiyo hadduu Rabbi idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa run, ani horta waa laiga fiican yahay mikrofoonka lagu hadla, gacmahan ka hadlaa, laakiin waan ku qasbanahay maanta. Waxaa weeye horta waxaan leeyahay Ogaadeenaha xorowdo. Waxa dhabta ay jirane nin kastoo indhihiisa ayaa macallin oo anigu indhahayga macallin iga ah. Waan soo arkay run ahaantii waxa ka jira dhulkeeni, gumaysi xun baa ka jiro oo haddana wado inuu nagu burburiyo dhaqaalo markuu waayo tabar. Anigu run ahaantii waa sidii nalii sheegay, waxaan ahaa nin aad u taageersan Meles Zenawi. Waxaana islahaa waa nin gumaysigii hore dhaamay, laakiin waxaan soo arkay inuu yahay waraabe aan waxba rabin nabad iyo nolol toona shacabka roogaadeynay. Marka walaalayaal, anigu waa la iga fiican yahay mikrofoonka, gacmahan ka hadlaa. Waxaan horta halkan ka raali gareynayaa hogaamiyaha Ogaadeyna Maxamed Cumar Cusmaan iyo dhammaan shacabka reer Ogaadeyna. Waxaan ballan ku qaadayaa, waxaan ku dhaaranayaa Ilaahayga cirkiga dhulka tir la'aanta sameeyo, saan iniila dagaalamay si ka daran inaan oola dagaalamo. Marka walaalayaal, waxaa socda oo idinka digayaa cudur xun oo fayrisa. Aniga waxaan ahaa dabaqooliyada dabaqooliga ugu weyn. Wallaahi waa ku dhaartee jabhadda maanta halgankeeda meesha uu marayo iyo xornimadeeda, deegaankaa u dhashay baa tegi waayey oo Etoobiya geen weysa, nabadgelyadeeda dhahda ma qaadi karno, sababtoo ah waa awoodda ciidanka ONLF oo maanta meesha marayo. Marka maanta in la burburiyo, markii uu Meles Zenawi tabar waayey, lacag 2 bilyan oo loogu talagalay inuu Chines kaga soo saaro waddanka ayaa loo isticmaalayaa jaaliyadaha dibadaha, weli kuwa Maraykanka ugu dara. Waa arrin siron aniga ogahay weeyaan. Marka walaalayaal, cudurkaas kala qaybinta hala iska ilaaliyo. Waxaana wey waxa igu kalifay inaan halganka kusoo biro. Halganka waa loo dhashaa. Yacnaha waxaa wey, anigu waxaan ka dhashay reer ONLF gebigoodaba, aabahay ilaa hooyadii waxay dhaleen dhan waa ONLF, qaar baa dhintay oo ku dhintay. Marka reerka anigoo wada hadallo waxaa igu horreysay maalintii website-kii ugu arkay. Kulligood waxa naga dhexeeya oo ma jirin xiriira. Marka walaalayaal, waxaa weeye aad baa umahadsan. Marka indhahayga waxaan ku soo arkay dad silacsan, gabdho mataqaana lasoo kufsaday oo aniga abaaqro lahaan aan dhaqaale ku siinaya Addis Ababa, bahdil xun. Waxaan soo arkay oo kale wiilal dabaqoodhi ahaa oo ku soo dhaawacmay dagaalka, oo markii la keenay ragga xabaalayo idinkana waxaa tihiin ONLF. Waa raggii Addis Ababa ku noolaa, macnaa ninkii la xabaalay dabaqoodhiga ah ba waxaa la yiri ninkani wuxuu ahaa ONLF, waa soo xabaasheen maanta. Xataa Etoobiya ninka u dagaalamayo maya ogaba, maba kala taqaanin dabaqoodhiga iyo ONLF, way kala garan lahaa nacaybka Soomaalinimada. Marka waxaa aad maanta uga xumahay ururdiimeedka Al-Itixaad oo UWSLF wax saasa la baxay oo maanta isku dhiibay dowladda Etoobiya. Annagaa hore iskugu dhiibna, ayagaa soo arki doona. Marka halkana waxaa weye saaxiibkay Hiraabe, waa nin qaali ah, waa halgamaa weyn. Waagaana xoogaa cadifad qabiil iyo balaayo virus baa lagu dhex jiray.
Haddana uu dhammaaday. Soomaalinimada wax ka fiican ma laha. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Ogaadeen ha xarowdo. Walaalayaal, cafis baa idinka codsaday. Dagaalkana abaabro wiiganaan furayaa, insha Allahu waxaan garab taagnahay halganka Ogaadeenya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.